Wuxuu faa'iido u leeyahay public health iyo nutrition weeyaan kanaan ka baxaya. Marka xanuuno fara badan baa nutritionka laga qaadaa, research lagama hayo. Public healthiguna wuxuu khuseeyaa ka hortagga xanuunada noocaasa.
Mustafa, marka la eego qaybtaan hadda ka baxayno oo laysku yidhaahdo supply chain, si guud marka loo eego ama dadka qaar ay logistic iyo procurement u kala fahmi karaan, runtii muhiimad aad iyo aad weyn bay u leedahay. Way og tahay oo marka la eego dee logistic waa waxa adduunyada nagu xidhayna ku garaynaya.
Niyadda waanu qaadi doona, waanu ka soo baxaynaa in isku dayna inaanu maxay tahay kor u qaadno, maxay ahayd inaanu haddaan reer Burcanahay.
Weli ardayda wareysigooda ayaynu ku gula jirnaa maanta ka qalin jabinaya jaamacadda Abaarso Tech. Walaal, soo dhow.
Waa soo dhawahay, walaal Mustafa Shabaab.
Ka waran maanta farxaddaada?
Walaal, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay qalinjabinta maanta ka dhacaysa Abaarso. Si guud maxay ahayd aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanaanu soo dhaweynaynaa ardayda.
Qaybteeda hayd adigu?
Qaybta markaa public healthiga, masterta.
Qaybta masterta lahayd.
Ah, public health nutrition.
Waxaanad ka timid magaalada Burco.
Burcaan markaa ka yimi.
Waaye, adiga iyo tiimkaagii?
Aniga tiimkayga waxaanu ka nimi Burco. Aniga iyo mee kolley online waanu ku dhiganaynay, tiimkayga waa badnayn. Marka anigii ninkaan saaxiibkaayo waxaanu ka nimi Burcaan uga nimi, waxna lagu yidhi Hargeysa waa in laga qalinjabiya.
Maasha Allah. Way cilmigan aad baranaysa maanta aad ka baxaysa takhasuskiisa, maxaa faa'iido uu u leeyahay bulshada?
Wuxuu faa'iido u leeyahay public health iyo nutrition weeyaan kanaan ka baxaya. Marka xanuuno fara badan baa nutritionka laga qaadaa, research lagama hayo. Public healthiguna wuxuu khuseeyaa ka hortagga xanuunada noocaasa. Markaa dadka ma daweeyo isagu, bulshadiisu guudu daweeyaa. Xagga dhakhtarka marka laga yimaado, dhakhtarkuna wuxuu daweeyaa bukaanka. Marka public health markaan nahay, dadka waxaanu ka wacyigelinaa xanuunada si guud ugu dhex faafaya iyo maxay ahayd in cilmi baaris lagu ogaado xanuunada guud ee markaa dadku ay u dhimanayaan, dadka maxay tahay xanuunada inagu cusub, waxyaabaha noocaasa inaanu dadka ka wacyigelino, iyo xanuunada gaar ahaan nutritionka markaa laga kala qaadayo, maxay tahay nafaqa darrada keenaya.
Mas-uuliyaddaa ma qaadi doontaa?
Mas-uuliyadda waanu qaadi doonaa, waanu ka soo baxaynaa in isku dayna inaanu maxay tahay kor u qaadno, maxay ahayd inaanu haddaan reer Burcanahay.
Maasha Allah, aad baa walaal kuga hambalyeynaya.
Waanu ku hambalyeynaa.
Waan soo dhow adiguna.
Waan dhowahay, walaa Mustafa.
Maanta adiguna farxaddaada?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Mustafa, aad baan ku salaamaya marka hore adiga saxaafaddaba. Waxaanu ka nimisaa saaxiibkayba sheegay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, degmada Burco. Waxaanu qayb ka ahayn qalinjabiyaasha sanadkan ka qalinjabinaya jaamacadda Abaarso. Faraceeda magaalada Burco ayaanu dhiganaynay. Marka halkanna dabcan waa lala qalinjabin karaa. Waxaanu ka baxnay qaybta caafimaadka, siduu saaxiibkayba sheegay, Master of Nutrition ama undergraduate ama postgraduate-ka. Marka sidaasaanu ku nimi, dee waa faraxsannahay, waana ku faraxsannahay inaanu ka soo qayb galno munaasabadani.
Aad baan kugu hambalyeynaya.
Aad iyo aad.
Saaka qaybteedaadna ka baxaysa macallin?
Anigu waxaan u malaynayaa jaamacadda unique baan ku nahay. Waxaan nahay qaybta online-ka. Waxaan diyaarinay waxa la yidhaahdo procurement, logistic and supply chain management. Waxaa laga rangareeyaa Turkiga. African Institute jaamacad la yidhaahda ayaa noo fudaydisay inaan online ku diyaarino. Marka Abaarso iyo African Institute oo Dr. Cabdisamed lead gareeyaba runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waanu ku faraxsannahay finally inaan halkan soo gaadhno oo maanta ay noqoto gebagabadii qalinjabinteeda.
Muhiimadda intee leeg bay u leedahay waxaad barateen bulshadii iyo dee waddankii?
Mustafa, marka la eego qaybtaan hadda ka baxayno oo laysku yidhaahdo supply chain, si guud marka loo eego ama dadka qaar ay logistic iyo procurement u kala fahmi karaan, runtii muhiimad aad iyo aad weyn bay u leedahay. Way og tahay oo marka la eego dee logistic waa waxa adduunyada nagu xidhayna ku garaynaya. Maanta qofka alaab uga baahda China ama uga baahda Dubai ama Turki uga baahda, waa inuu garan karo waxa weeyaan shuruudaha laga rabo adduunyada, sida loola tacaamulo, maxaa qofka shuruud laga rabaa, markab sidoo loo rartaa, diyaarad sidee alaab looga soo dejiyaa. Runtii waa qayb weyn. Si kale markaan u dhigo, waddadaa dheer ee maanta Etoobiya inagu xidhisay corridorka oo Etoobiya iyo u dhaxaysa maaragtay Somaliland oo isku xidhaysana, wax weyn bay runtii ka tari doontaa. Waxaan is leenahay wax weyn bay waddanku soo kordhin doontaa, insha Allahu tacaala.
Aad baan kugu hambalyeynaya.
Ahlan wasahlan Mustafa, waad mahadsantahay. Soo dhow, insha Allah.
Darajada heerka labaad ee master programka, gaar ahaan project plan management. Magacayguna waxa weeye Cabdijabaar Mustafa Xuseen. Ugu horreyn horta Ilaahay baa subxana wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh. Waxaan ku faraxsanay maanta mid ka mid ah riyooyinkaygii oon ku hamiyi jiray inaan suurtageliyo, Ilaahay suurtageliyey subxaana wa tacaala. Waxaan u mahadnaqayaa hooyaday Fayse Jirde Samatar oo runtii aad ii soo gacan qabatay ilaa heerkan aan ka soo gaadhayna. Runtii aan muxuu ahaa uga mahad celinayo heerka ay soo gaadhsiisay. Waxaan leeyahay hooyo, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ku barakeeyo. Waxaan ku rajo weynahay haddii la idhahdo cilmiga aan bartay ee project plan managementiga inaan uga faa'iideyn doono Dadkayga iyo dalkayga, insha.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.